War social media-ow, macnahaagu ma waxaan xala ku soo kacnayaa? Raggii waaweynaa ee lahaa majority aan nahay, xataa dowladda waa ka adagnahay, oo dadka handadi jiray oo dhihi jiray haddaan saa iyo saa la yihin wax soconaya ma jiraan. Haddii walaalkay uu qaldan yahay, sax iyo qalad xataa waa ku taageerayaa. Diintaa qabta raggii lahaa xala xayuu baa laga siiyey. Raggii waaweynaa oo dowladda Soomaaliya halkaa dhuuntaa uga jiray oo dalka dibaddiisa isku ilaalinayay ee lahaa maxay naga qaban kartaa dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto, xalay waxay soo kaceen ayagoo maafish aday kuu taallaa. Bal haddaba maantay ayay tala ku joogtaa, maxaad beddeli kartaa? Reer Galmudugta aaday u dhib badan yihiinoo waxay leeyihiin Facebook cusubaan furtay, page-kan kusoo biira. Kii hore xoogaa cilladaha ka jirta, xataa waxay dhihi laayihiin page-kii waa la cunay, akhyaaray mid cusub yaan hadda aasaasanaynaa, xaafaddan cusub soo degay dhihi laayihiin. Maxaad u malaynaysaa midka dambana midka xala cunaa jooga? Ilma adeerayaalow, kelmadaha la dhahayo dowladda in la dhaliila ceeb maaha, in la ammaanana ceeb maaha, laakiin dhaliisha aad wax dhaliilaydo waa inay mid wax toosinayda tahay. Haddii aad hunguri ku doonanaydo, waxba macnaa soo kordhi maydo, maalin unbaa lagu soo qabanayaa. Ragga xalay baxay mucaarad badanaa ku jira, sida la ii sheegay. Rag aan mucaarad ahaynna waa ku jiraan oo howlo kale iska haysta, laakiin waxaa laga wadaa yaan loo nisbaynin barnaamijkan meel heblow naga soo galay. Nin aan waxba bi'in haddii la cunay oo mid waxbaasho la cunay, hawshu isku dhaf waayo. Aadan idin salaamaya.